Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo safar shaqo ku jooga deegaanada Galmudug ayaa safar dhulka wuxuu kaga baxay magaalada Guriceel, waxuuna ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Xildhibaanka ayaa intii uu kusii jiray safarkiisa dhulka wuxuu sii maray deegaanka Ceel Dheere, halkaas oo bulshada deegaanka ay soo dhoweyn kala hortageen. Intaasi kadib wuxuu xog wareysi kooban oo xaaladda deegaanka la qaatay maamulka degmada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Raage, guddoomiyaha Ceel Dheere oo horkacaya bulshada deegaanka iyo xildhibaan Mahad Salaad, ayaa kulanka soo dhoweynta kadib halkaasi hadalla ka jeediyey.
In badan reer Ceel Dheere waa kuwaana, waa kugu faraxsan yihiin soo dhoweyntaada. Anagoo ka mas-uula deegaanka Ceel Dheere, dhammaantood waxay kugu soo dhoweeyeen qalbi furan, farxad. Waxay kaa sugayaan waxqabad iyo horumar deegaankan. Waad dareemi kartaa, waa deegaankaagii iyo dadkaagii oo aad ku jecel. Xildhibaan, kusoo dhawaaw.
Gudoomiyaha iyo maamulka Ceel Dheere runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa soo dhoweynta noo sameeyeen aad iyo aadka u diiraneed. Shacabkii deganaa magaaladanina inta isku soo baxaan dariiqyada noo istaageen, ugu soo dhoweeyaan, runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Sharaf iyo karaameyn aad iyo aad u weyn inoo tahay. Insha Allahu aniga maanta waxaan kusoo gaaray degmooyinka iyo maamulka Galmudug degmooyinkiisa ayaan safar booqashaa kusoo gaaray oo dhowr maalmood, haddii Allah wadal ogolaado deegaanada waa wada mari doonaa haddii Eebba idmo. Sidoo kale maamulada ka jira iyo qaybaha bulshada dhammaantood waa wada arkaynaa. Baahiyaha jira iyo duruufaha deegaanka ka jirana inaan si dhow ugu kuurgalnaan rajaynaynaa. Ujeedadoonaduna ay tahay wixii waxqabada oo annaga deegaanadan aan matalno federaalka ee ka jirana annaga mas-uuliyaddanada way runtii sidii loo soo gaarsiin lahaa deegaankan. Marka 100% aan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntan aad iyo aadka u qiimaha badan, qoraxda kulul iyo xilligoo xilli galabgaaba ah. Waxaan rabnaa insha Allahu inaan intaas kusoo ekeysano.
Intaasi kadib ayuu xildhibaanku sii watay safarkiisa dhulka ahaa oo qaatay saacado badan, waxuuna magaalada Dhuusamareeb markii uu tegay kulan hordhac uu la qaatay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo qaar ka mid a wasiirada iyo xildhibaanada Galmudug. Sidoo kale waxa uu kulan la qaatay intii uu magaalada ku sugnaa Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, guddoomiyaha culimada Ahlu Sunna, isagoo intaasi kadibna magaalada Guriceel oo markii hore ka amabaxay dib ugu soo laabtay. Maxamed Salaad Cismaan, Goobjoog, magaalada Guriceel.